Waa mar kale iyo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya, maadaama aynu ka hadlaynay toddobaadyadanba bangiyadu muhiimadda ballaadhan ee u leeyihiin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigaba, bal waxaynu soo qaadan doonaa: ma jiraabaa la odhan karayaa urur ay ku bahoobeen bangiyada Somaliland? Ururka bangiyada Somaliland oo isla markaasi guddoomiye ka yahay Khaliif Cumar Nuur ayaan jecelahay inaan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu kusoo qaadano. Ururkaasi bangiyada Somaliland muxuu qabtaa? Muxuu bangiyada kusoo kordhiyaa? Waa maxay faa'iidooyinka ballaadhan ee la odhan karayo bangiyada waa kusoo kordhin karaa? Khaliif, kusoo dhawow barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Mudane Xasan Xarbi, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay booqashadan wacan eed noogu timid maanta, weliba adoo barnaamij tuubaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan ugu idin leeyahay Somaliland Banking Association kusoo dhawaada. Barnaamijkani run ahaantii waa barnaamij aad iyo aada u mug leh. Markay noqoto ururka bangiyada Somaliland, ujeedada ugu muhiimsan ee loo aasaasay, dabcan su-aashaada waxay ahayd ururada bangiyada Somaliland ma leeyihiin urur ay ku midoobeen? Ururkan Somaliland Banking Association ay ku midoobeen ururadu ujeedooyin fara badan ayuu leeyahay. Ujeedada ugu horeysa ee loo aasaasay waxa weeyaan, marka ugu horeysa, bangiyada waxaa ka dhexeeya dano. Danahaasi hadday noqdaan dana dhexdooda ah iyo hadday noqoto dana dibadda ay ku leeyihiin dalka iyo dibaddiisaba, dano kala duwan ayaa jira oo bangiyada ay aada iyo aada ahmiyad u saarayaan. Marka danahoodaas horta sidii loo horumarin lahaa ayaa ugu horeysa ujeedada ururka loo aasaasay. Danahaasina waa danihii dhaqaalaha ee bulshada lagu horumariyay. Waxyaalaha kale ee bangiyadan Somaliland ay u aasaasteen ururkan waxaa ka kow ah sidii customerkooda iyo dadka macaamilka ay la leeyihiin adeegyo hufan oo fiican loo gaadhsiin lahaa, waxaynu afka Ingiriiska ku naqaano financial inclusion loo sameyn lahaa. Dadkeena inta badan bangiyada adeega ka helaa iminka waxay u badan yihiin dadka magaalooyinka ka nool, Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn. Marka insha Allahu tacaala bangigan Somaliland Banking Association wuxuu urur ka shaqayn doonaa sidii adeega loogu baahin lahaa bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan. Arrimaha kale ee waaweyn ee mugga leh ee loo aasaasay ururka waxaa ka kow ah, bangiyadu dabcan dalkan xidhiidh bay la leeyihiin dibad iyo dalba. Sidoo kale waxay xidhiidh la leeyihiin dowladda. Qodobkaas dowladda xidhiidhka ay la leeyihiin sidii loo horumarin lahaa, shuruucda dalkana loo hagaajin lahaa. Marka ururkan wuxuu ka shaqayn doonaa shuruucda la xidhiidha maalgashiga guud ahaan sidii loo habayn lahaa, kuweena jira ee iminka sharciyada baarlamaanku ansixiyeen iyo kuwa soo socdaba. Waxaan kala shaqayn doonaa dowladda sidii loo abuuri lahaa baycad ku munaasiba maalgashi oo ganacsigu uu ka hana qaado. Arrinka kale ee mugga leh ee loo aasaasay waxaa iyadana ka kow ah, dabcan waxaynu ku noolnahay dhul Somaliland loo yaqaan oon adduunka aqoonsi caalamiya ka haysan. Bangiyadu waa channel aynu adduunka kula macaamili karno. Marka waxaynu u baahan nahay, maadaama aynu rabno inaan faqriga iyo gaajada dalkeena ka saarno, waxaynu u baahannahay inaynu dunida la macaamilno oo dhaqaalayna dhex maro. Sidii markii dhaweyd ba aan kaala hadlayay, dunida waxaa jira dalal aan la aqoonsanayn laakiin dhaqaale ahaan mug leh oo macaamil guud la leeyahay. Taiwan ayaa ka mid ah. Taiwan dhaqaalaheedii markay dhistay, dunidii xidhiidh ayay la yeelatay. Marka waxaan aaminsanahay bangiyadu waxay yihiin gundhiga dhaqaalaha dalkan, waxayna yihiin udub dhexaadkii ummadan xagga dhaqaalaha. Haddii markaa bangiyadu ay samaysteen urur ay ku midoobeen, ururkaasina arrimahaas ka shaqayn doono, waxaan aaminsanahay in ummadeena reer Somaliland dhaqaalaheedu kobci doono, dhalinteedu ay heli doonaan shaqo. Waxa ugu dambaysa een Master Xarbiyow loo aasaasay oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxa weeyaan, dhalinyarteena dalkeenu 70% waa dhalinyar. Dhalinyartaas maskaxdoodu way furan tahay, waa inaan maskaxdooda tuujino. Rag badan baa jiro iyo gabdho badan oo raba inay maalgashi la siiyo. Bangiyadu waa meesha laga maalgeliyo dhalinyarta. Haddii maalgashigaasi uu noqdo maalgashi hana qaada oo dhalinyartu waxay u baahan yihiin aqoon business ay ku maamuli karaan maaliyadooda. Ururkan wuxuu ka shaqayn doonaa sidii dhalinyartaas loo tababari lahaa, loo barbaarin lahaa, ganacsigooda stageska uu marayo loo bari lahaa, siday uga faa'iidaysan doonaan.
maalgashiga bangiyadu bixin doonaan haddii alla yidhaha. Marka dhalinyarteenu hadday dhaqaale abuuraan, dalkeenu horumar ayaan aaminsanay inuu gaari doono insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantahay Khaliif, maadaamaad aada u lafagurtay sababaha loo aasaasay ururkan ay ku midoobeen bangiyada Somaliland. Markaynu ka hadlayno bangiyada Somaliland, macaamil intee leeg baa la odhan karayaa way leeyihiin bangiyada dunida oo kale?
Arrinka dal ahaan waad ogsoon tahay oo dalkeena aqoonsi caalamiya ma haysto, dunidana janaladii lagu wada xidhiiri lahaa tooska ahaa ilaa hadda lama aasaasin. Marka bangiyadu waxay leeyihiin dunida xidhiidh bay leeyihiin. Lacagahan aynu dirno, aynu dunida wax kaga soo iibsano ee malaayiinta dollara, halka la mariyaa waxa weeyaan xawaaladaha iyo bangiyada. Marka waxaan aaminsanahay oo xaqiiq ah, bangiyadeenu waxay leeyihiin bangiya dunida correspondent banking la yidhaah oo xidhiidh dhex maro, laakiin xidhiidhkaas waa xidhiidh curdin ah oo Xasan oo u baahan in lasii kobciyo. Hadda ka hor ururka intaanu jirin, bangi kastaaba sidiisa gaarka ah ayuu la macaamili jiray dunida, laakiin hadda maadaama urur la sameeyey, waxaan aaminsanahay xidhiidhkaa dunida inaga dhexeeyey iyo bangiyada dunida aynu xidhiidhka la lahayn inuu kasii mug weynaan doono, uu noqon doono mid hana qaada oo qaangaadha. Saasaan aaminsanahay.
Marka waxyaabaha la odhan karayo waad kusoo kordhisan iminka idinku bangiyadii, ama shuruuc ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqotee, maxaa ka mid ah?
Hadda waxaan kusoo kordhinay horta macaamilkii ka dhexeeyey dhexdooda sidii loo horumarin lahaa, oo macmiil way lahaayeen, tacaamul guud way lahaayeen, laakiin hadda waxaad moodaa inay kasoo dhawaadeen, wada shaqayntoodii sii hagaagtay. Waxyaalaha aanu kusoo kordhinay urur ahaan waxa weeyaan, waxaanu samaynay subcommittee wax loo yaqaano oo bangiyadu ay nagala shaqaynayaan developmentkooda, hadday noqoto xagga tababarada dhexdooda ah sidii loo hana qaadi lahaa. Mid kastaaba awal hore gaarkiisa ayuu maaragta isku maamuli jiray, tababarkiisana gaarka ayuu samaysan jiray. Marka waxyaalahan iminka siyaasadda noo dejisan ay nagala shaqaynayaan bangiyadu, number one waxaa ka ah in tababarada bangiyada dadka u shaqeeya la standardize gareeyo, uu noqdo tababar ay ka siman yihiin, iyagana halkii awal hore kharash badan kaga baxayay kharashka ay qaybsan karaan. Number two, waxyaalahan soo kordhinay ee siyaasadda noo qorshaysan waxaa ka mid ah ganacsigooda sidii adeegyo hufan ay usii kordhin lahaayeen. Waxyaalaha kalen soo kordhinay waxaa ka mid ah xaggii siyaasadda dowladda ee la xidhiidha sharciyada iyo maaragtay legislationka. Taa laftigeeda waanu bilownay in la mideeyo oo wadankan iyo bangiyadu ay wada shaqeeyaan, gaar ahaan central banka oo awal hore bangi bangi gaar ula xidhiidhi jiray. Hadda xidhiidhku wuxuu soo maraa ururkan Somaliland Banking Association, kadibna annaka maadaamay members ka yihiin oo xubna ka yihiin bangiyadu, xidhiidhkaasna waa lasii hagaajiyey. Marka waxaan aaminsanahay guud ahaan xidhiidhkii dowladda iyo ka dhexeeyey bangiyada inuu hagaagay lana sii horumari doono.
Waxaa jira bangiyo gaar loo leeyahay iyo bangiyo dowladdu leedahay. Marka ururka ma si guud bay ugada mid yihiin mise waa ururada privateka oo kale ama gaarka loo leeyahay unbaa ku bahoobay ururkan?
Horta dalkeena waxaa ka jira bangiyo private, Xasanow, waanad ka warhaysaa. Iminka afar bangi oo waaweyn ayaa dalkeena ka hana qaaday, oo ugu horeeyo Dahabshiil, Daarasalaam, Premium Bank iyo Amal Bank oo hadda isaguna raadbaradahoo sanad jiray. Run ahaantii bangiyadeenu bangiyo muddo dheer jiray maaha, ka ugu weyni 10 sano u jiraa. Dadaal badanna way sameeyeen. Xagga dowladda wax bangiyo ah oo dowladdu ay leedahay waxaa ka jira kan aynu nidhaahno bangigeena weyn ee central banka ayay dowladdu leedahay, bangiga dhexe, central banka, bangiga dhexe ayay dowladdu leedahay. Xidhiirka ka dhexeeya bangiyada iyo central bankuna iyo ururkuna waa sidan, waa saddex geesood. Central bank waa regulatorkii sharciga dejinta iyo ku maamulista dhaqanka xeerarka dalka ka jira ayuu isagu mas'uul ka yahay, sidii ay si hufan bangiyadu ay u raaci lahaayeen shuruucda dalka ayuu maamulaa. Laakiin isagu bangiyada toos adeegyada u bixiya ee private bankska ama kuwana business bankska ama kuwaynu naqaano maxaa la yidhaha commercial banking maaha. Bangigeena dowladdu waxaa laga hadlayay muddo dheer sidii loo sameyn lahaa commercial bank uu dalku leeyahay, bangigii ganacsiga ee dowladda. Kaas insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa isna in lasoo kordhiyo. Laakiin su-aashaadii haddaan ku noqdo oo ah habkay u xidhiiraan, regulatorka ama sharciga ka ku ilaaliya waa bangiga dhexe. Bangiyadan privatekiina wixii la xidhiira shuruucda aad iyo aad bay ugu dadaalaan. Ururkana wuxuu yahay isku xidhaha bangiga dhexe iyo bangiyada, waa bridgekii u dhexeeyey.
Marka sideeba loo horumarin karaa baa la odhan karayaa ganacsigoodoo kale, dhinacii bangiyadoo kale?
Waxaad ogsoon tahay Sidaan horeba u sheegay, horta udub dhexaad waxa dhaqaalaha dunida u ah waa bangi. Dal aan bangi lahayna horumar ma samayn karo. Dalkeena sida Xasan oo iminka aad la socotidba, bangiyadu waa curdin oo hadduun baa la bilaabay. Kii ugu weynaa waxaan sheegay iminka inuu 10 sano un jiro. Sidii loo horumarin lahaa waxaa ugu horeysa bangiyada, number one, shuruucda dalkan ay dowladdu ansixiso in la horumariyo oo laga dhigo shuruuc ku munaasib ah bangiyada oo soo jiidan kara xataa foreign direct investment, Xasano, oo la xidhiidha dhaqaalaha dunida. Waxaa lagu wada xidhiidhaa nin walba siduu beertiisa u diyaariyo. Tusaale waxaan kaaga dhigayaa seedka. Markaad beertaada falanaysid, waxaa ugu horeysa inaad haramaha iyo wixii maaragtay qashinka ah ka nadiifisid dhulka. Taasaa ugu horeysa. Marka waxaynu u baahannahay bey-adan aynu ku noolnahay Somaliland, si ganacsiga bangiyada loo horumariyo, inay dowladdu diyaariso shuruucdii ku habboonaa sidii loogu diyaarin lahaa bangiyo dibadda iyo dalkaba ay ku shaqeeyaan. Taasi waa qodob koowaad. Waxaa kale oo bangiyada lagu horumarin karaa, bangiyadu waxay xidhiir la leeyihiin dunida, sidoo kale technology baa la isticmaalaa. Technologyga bangiyadu isticmaalayaan iyo adeegyada ay ku bixinayaan, taana in la tayeeyo ayaa muhiima. Bangiyada taa waa lagu horumari karaa. Waxyaalaha kale bangiyada lagu horumari karaa waxa weeyaan human capital baa jirta oo ah bini-aadanka, dadka shaqaalaha ahee bangiga ka shaqeeya, tababaradooda iyo xirfadahooda iyagana in la horumariyo. Waxayna keenaysaa taasi in ganacsigii horumar weyn uu sameeyo marka uu qofkii xirfad fiican haysto, adeeg fiicanna uu bixin karaa. Marka waxaynu iskaga soo koobaynaa shuruucda dalka in la horumariyo, dadka bangiyada isticmaalayaana inay soo bataan. Dalkeena, Xasana, waxaa jirta 15% wax ka yar ayaa bangiyada isticmaala. Bangiguna sidiisaba wuxuu u dhexeeyaa qof dhaqaale haysta oo dhiganaya iyo qof raba maalgashi. Marka waxaynu u baahannahay bulshadeenna inaynu wacyigelin weyn siino oo bangiyada ku dhiirigelino oo ay dhigtaan lacagaha bangiyada oo akaawno ka furtaan. Haddii bangiyada akaawno badan laga furto, kobaca dhaqaalaha dalku wuu kordhaya oo waxa dakhligii bangiyada soo gelayay ayaa badanaya. Bangiyadii markaa waxay awoodi doonaan in adiga oo Xasan oo project raba investment lagu siiyo. Halka iminka investmentka ay bixiyaan ama maalgashiga bixiyaan uu xadidan yahay, markuu bangiga isticmaalkiisu bata iyo maalgashigiisa ay bulshadu ay dhaqaalaha ay dhiganaysa bulshadu, wuxuu bangigu, Xasan, oo awoodayaa inuu isaguna bixiyo maxay maalgashi ballaaran oo kan iminka ay bixiyaan mid ka sii ballaaran.
Waxaa inta badan la odhan karayaa bulshadu inta badan waxay dhahdaan dhinacii maalgelinta oo kale bangiyadu way ku kala duwan yihiin. Qaar baaba la odhan karaya waxay leeyihiin dulsaar baabuu leeyihin. Bal arrintaa idinku ma ka howlgasheen?
Horta runtii bangiyadu kelmadda dulsaar munaasib kuma aho. Dulsaarku waxa weeyaan interest. Bangiyadeenu waxay ku shaqeeyaan nidaamka islaamiga ah. Central banka iyo xeerarka dalka ka jiraana waxaa lagu shaqeeyaa waa nidaamka maalgashiga islaamiga ah oo aan ogolayn waxaa loo yaqaano interestka ama dulsaar. Laakiin adeegyada ay bixiyaan bangiyadu, tusaale ahaan waxay bixiyaan adeeg loo yaqaano muraabaxa. Muraabaxadaas markaad wax kaga iibsanaysid, waxaa jirta bangiyadu maaha bangiyo dadku siday moodayaan charity ah ama deeq bixiyaala. Waa bangiyo maal iyaga laftigoodu macaashtoon, Xasano. Markaad macaashtoon tahay eed rabtid in lacagtii la dhigtay iyo maalkii aad haysatay inuu kuu soo noqdo, waa inaad adeeg aad ku heli kartid la timaad. Adeegyada markaas muraabaxada waxaa ka kow ah baabuur bay ku iibinayaan. Baabuurkaa marka lagu iibiyo, iyagu mulkiga iyo lahaanshaha la soo wareegaan, kadib adeega kaa iibinayaan. Adeega ay kaaga iibinayaan ma wuxuu noqonayaa muraabaxa. Muraabaxda marka lagaaga iibiyo, dabcan macaash ayaa u dul saaran. Halka iminkaan leenahay dulsaar, dulsaar maaha ee macaash ayaa u dul saaran. Macaashkaasina waa macaash la ogol yahay. Laakiin su-aasha iyaduna meesha ku jirta ee muhiimka ah bulshaduna isweydiinaysa waxa weeyaan, mararka qaarkood lacagtaas macaashku dhalinyarta iyo danyarta qaali ayay ku tahay. Waxaanu bangiyada kala shaqayn doonaa marka xeerarka la ansixiyo loo baahan yahay ku munaasibka ah. Bangiyada waxaan kala shaqayn doonaa siday u dhimi lahaayeen, Xasanow, qiimahaas oo loogu naxariisan lahaa bulshada danyarta ah ee soo doonanaysa maalgashiga. Iyaga laftigooda in loo naxariistaa meesha way ku jirtaa. Bangiguna macaashkiisa inuu helaa meesha way ku jirtaa. Bulshadeeduna isdhamaystirto oo isla shaqayso waa arrin muhiima. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa, bangiyadu ma bixiyaan adeeg interest la xidhiidha ama adeeg dulsaar saaran yahay.
Waa maxay waxyaabaha la odhan karayo caqabad ay ku yihiin bangiyada Somaliland?
Horta caqabada koowaad, Xasanow, ee dalkeena ka jirtaa waa caqabad sharci. Bangiyadu dunida shuruuc ayay ku shaqeeyaan. Marka shuruucdii dalkan ee maalgashigu inooma dhamaystirna. Hadda ilaa saddex sharci unbaa jira oo hirgalay, laakiin waxaan rajaynaynaa golaha baarlamaanka ee cusub, gaar ahaan guddida dhaqaalaha, inaan kala shaqeyno shuruuc cusub sidii loo curin lahaa. Tusaale waxaan kaaga soo dhigayaa, haddii aad iminka guri aada rahantid oo deynka ku qaadatid ama muraabaxa ku qaadatid, waxay doonta ha noqotee, aad bangi wax kaga qaadatid, waxaa dhacaya sharcigii odhan lahaa qofkaasi haddii uu deynta soo celin waayo, lacagtii uu qaatay hadduu soo celin waayo, ilaa xaq buu u leeyahay bangigu inuu helo lacagtiisii. Lacagta bangigu hayaana maaha lacag dee sidaan horeba sheegnay ixsaan iyo charity, waa lacag la rabo in iyada laftigeeda laga faa'iido oo dad baa maal gashaday. Marka lacagtiisii bangigu halkuu u raacayaa haddii aanu jirin sharcigii auctionka ee la xidhiidhay in lagaa iibin karo hantidaasi si loogu soo celiyo hantidiisii qofka aad ka daynsatay? Markaa shuruucda dalkan ka jirta ee dalkeena ka jirta, Xasanow, number one, cilada koowaad ama challengeska koowaad ee carqalada koowaad ee bangiyada haysta waxa weeyaan xagga shuruucda dalka in la dhammaystiro. Number two, carqaladaha hor yaalla ee bangiyada maanta aynu odhan karno carqaladaha hor yaalla waxaa ka mid ah, caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ah dalkeena oo ina dadku fahmin habka loo isticmaalo bangiyada, oo weli waxaa dhacda, Xasan, oo in badanna waad aragteen, dad daasada ku xaraysta lacagaha, furaashyo hoostoo dhigta, bohole ku rita, hadhowna ay ka gubato ama laga xado. Lacagaha noocaasi haddii la dhigi lahaa bangiga, lacagtu sideedaba waxay macno samaynaysaa markay wareegto ee qof laga qaado ee qof kale maaragtay uu maalgashi sameeyo. Carqaladtaasina way jirtaa dunida, 90%, 100% bangiyada isticmaala, laakiin halkeenan 15% wax ka yar ayaa bangiyada isticmaala. Waddan aan bangigiisa la isticmaalin ama aan bank lahayn ama account lahayna horumar ma samaynin. Marka saas ayay isku xidhantay. Waxaynu u baahannahay bulshadeenu inay bangiyada isticmaalaan. Waxaynu u baahannahay shuruucda la xidhiidha bangiyada dalka in la horumariyo oo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, gaar ahaan guddida dhaqaaluhu, inay ka shaqeeyaan, central banka iyo bangiyada Somaliland ee privatekii inay hal abuur la yimaadaan sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka, investmentna loo gelin lahaa ee dhalinyarta iyo daa'irta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Khaliif Cumar Nuur oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay ururka bangiyada Somaliland, waxyaabaha uu kusoo kordhiyey bangiyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha u qabtana, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa kamaradii iyo habeyntii Ismaaciil Cakule iyo anigoo Xasan Xarbiyo idiga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.